Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalay dhammaantiin salaan kadib, maanta qisadan aan idinla wadaagi doono waxaa iisoo dirtay gabadh Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Xaqiiqatan intaan dhacdooyin soo akhrinayay waa dhacdada keliya ee indhahaygu la ilmeeyeen markaan akhrinayay qeybaha ugu dambeeya. Waxaan idinka rajaynayaa talooyin wanwanaagsan inaad siin doontaan gabadhan walaasheen ah, waana idinka mahad celinayaa talooyinkiina qiimaha badan. Waxaan kaloo naftayda iyo tiinaba xasuusinayaa inaan dhowrno dareemada dadka nala wadaagaya qisooyinka ay la kulmeen. Sheekaduna waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Asalaamu calaykum abaayo macaanto, anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay dalka Soomaaliya. 2009-kii ayaan sheekaysanay wiilaan ilmaadeernahay. Kadib wiilkii waan isjeclaanay, waxaan ku heshiinay guur. Waxaan u diray reerkeenna, way ii diideen wiilkaas ayagoo aan ku diidaynin dhaqan, diin iyo nasabkiisa, laakiin lala xiriirinayo dhanka dhaqaalaha. Waxaa dhacday annaguna in aanu noqonno labo is aaminay oo isjecel. Haddana mar labaad ayuu reerkii u tegay, mar saddexaad waa la ii diiday, annaguna waan israbnay. Kadib asaga oo jacayl fara badan ii muujinaya ayuu igu yidhi, igana codsaday inaan isguursanno meher qarsoon. Waan yeelay, aniga oo qalbigiisa ilaalinaya, aadna u jecel, aadna u qiimeynaya. Wiilkii markaan sanad iyo bar wada joognay wuu iga soo tegay, wuxuuna iga soo aaday dal dheer. Sidii ayaan ugu xirnaa, cid ii ogeyd ma lahan, aniga iyo Ilaahay iyo isaga uunbaa is ogeyn. Wax walbay ahaato oo duruuf ah waan ugu samri jiray ilaa waan jeclaa oon aaminay Alla dartii. Anigu yaan waxba hadal kugu daaline, muddo dheer kadib wiilkii isbeddel iyo si aanan ku aqoon ayuu noqday. Aniga waxaan dareemayaa xumaan aad u fara badan. Mid waatan reerkeennii i xumeeyeen oo waxaan aniga jeclaaday ayay iga hor istaageen. Midna waa midda ninka aan shalay garab istaagay oo meel cidla ah igaga tegay. Abaayo wallaahi nafsadayda waa nacay, nin dambena qalbigayga kuma jiro. Anigu waan jeclaa, xaddhaaf ayaan u jeclaa, cidna xaggiisa igama soo mari jirin. Looyarad bilaa lacag ah ayaan u ahaa. Ninkii yaan war kugu daaline, isaga ayaa waxaan u fadhiyey oo u lug xirnaa muddo ka badan 7 sano. Kadibna maalin intuu iswaalay ayuu igu yidhi waan ku furay. Xanuunkan dareemayo ma qiyaasi kartid, soo xaq kuma aanan lahayn. Isagu wuxuu is yidhi cid ku og ma lahan, cid kuu jeeda ma lahan, laakiin Allah ayaan waxba laga qarin karin. Waan jeclaa, noloshayduu ahaa, weligayna ma ilaa. Waxaan noqday gabadh marwo ahayd muddo 7 sano ah, haddana garoob ah. Dadkayga iyo dadka bannaanka gabadh baanu ahay, noloshaydii rajo dambe kama lihi. Qisadaydiina waa taa. Waxaan ahay gabar walaashiin ah oo la dulmay. Waan idin baryaa, ila taliya. Aniga waxaan isku arkaa noloshaydii inay u dhammaatay, nin kalena iima dhadhamayo, ninkaasna marnaba lagama yaabo.
Sameeyaa. Hana ila yaabina bil asxaanig maalintan xab iyo biyo ahaa ayaa la ii qoray. Mahadsanidin. Sheekadii la iisoo diray intaas ayay ku dhammaatay. Iminkana talo ayaa laynooga fadhiyaa. Talo waata Rabbi. Balse anigu wiilka hal ayaan odhan lahaa, gabadhana hal ayaan odhan lahaa. Aan ku horreeyo wiilka. Horta waxaa iga su'aal ah, qof aad shalay jeclayd oo aad adigu sabab u noqotay inuu kaaga soo go'o cid walba, khaasatan qoyskii dhalay, maxaa keenay inaad maanta xumayso adigoo og qofkaas qiimaha aad agtiisa ka leedahay? Waa ayaan darro aad u weyn xaqiiqatan. Walaal, waxa aan ku leeyahay cuqubo ha galabsan. Anigu waxa khilaafkiina keenay ma garan karo, laakiin laba xasuusnow: iyadoo marna kula dhalatay oo inadeertaa ah, walaashaa oo keliya ayaa kaa xigta, marna jacaylkaagii ah oo reerkii dhalay ay kaaga soo go'day adiga dartaa. Labadaas yaysan marnaba maskaxdaada ka bixin wax kasta oo dhaca. Haddiise aad taa ilowdo, ogow aakhiro iyo adduunba waxaad geysato ayuunbaa ku horyaala. Haddii adduunka lagugu dhaafana, aakhiro inaan lagugu dhaafaynin la soco. Rabbi caadil ah ayaa makhluuq kasta abuurtay oo ilaashanaya. Xaqna uma lihid inaad noloshiisa ku ciyaarto. Haddii aad ku gaftana waa lagaa goynayaa, midaasa ilaawin. Qof kasta oo bini aadam ah waa khaldamaa, laakiin ma oga marka uu qaldamayo, waayo hadduu og yahay ama uu ogaan lahaa inay waxaan qalad yihiin maba sameeyeen. Balse waxaa ugu wanaagsan qofka garta qaladkiisa kadibna saxa. Waa laga yaabaa inaad dhegaysato codkan. Walaal, waxaan ku odhan lahaa horta Ilaahay u noqo, gabadhaas cafis weydiiso, qaladkii aad hore uga gashayna dib u sax. Waxaa laga yaabaa inay ku caafiso, waayo way ku jeceshahay. Ragga qaar baa gabdhaha ku colaadiya ama cudurdaar uga dhiga, reerkiina ayaa ii kaa diiday. Waa la yaab. Bal hadda tan oo kale tusaale usoo qaado: aabbaheed iyo hooyadeed oo adduunka ugu qaalisanaa ayay kaaga soo go'day, maantana waxaad leedahay waan ku guursaday waana ku furay. Subxaan Allah. Tan oo kale markay aragto, ma jiri doonto gabadh dambe oo nin dartii uga soo horjeesanaysa waalidkeed, hadday xitaa naftu uga baxayso. Hadhowna waxaad odhanaysaan waalidkeed baa ii diiday oo iyana waalidkeed bay raacday. Tanna dad samaynaya adduunka korkeeda saaran. Gabadha walaashay ah hal ayaan dhihi lahaa: horta waan ka xumahay dhibaatadan kugu dhacday, aad baan uga xumahay wallaahi, aadna waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad noola wadaagtay. Kollay dad badan waa u noqon doontaa tusaale iyo inay ku cibro qaataan. Intaas kadib waxaan ku leeyahay ha niyad jabin. Mid ogsoonow, sidaad adiguba sheegtay, qofka wax walba oo uu la kulmayo adduunkan maalintii uurka hooyadii ku jiray ee nafta lagu afuufay ayaa loo qoray, mana jirto cid bedeli karta. Ereyga ugu fudud ee qof kastaaba uu dhihi lahaa waa samir oo keliyata. Waa run, samirku waa shay qaali ah, wayna fududahay in afka laga yidhaahdaa, laakiin waan dareemayaa inuusan daawo u ahayn qof uurka ka gubanaya oo dareemaya in la dulmay. Laakiin ta keliya ee aan kugula talinayaa waxa ay tahay Ilaahay dikrigiisa badso, khaasatan Qur-aanka akhri in badan. Xataa haddii aadan micnihiisa garanaynin oo aad akhriso, waxaad arkaysaa niyadaada oo qabowday. Laakiin marka aad murugoonayso, shayddaanka ayaa kuu diidaya inaad Qur-aanka akhrido oo kuu muujinaya qofkii ku xumeeyey, wuxuuna kuu buunbuuninayaa dulmigii laguu geystay. Markasta intaad shayddaanka iska naarto, Qur-aanka akhriso. Waan kula dareemayaa dhibka aad dareemayso. Waxaad dhegaysataa siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qisooyinka ambiyada, waayo adduunyada waxaa ugu imtixaan badnaa ambiyadii la doortay. Ilaahay waxa uu imtixaamaa dadka uu jecel yahay. Midda kale, adduunyadani waa dhalanteed umana qalanto in loo murugoodo, waxaana loo joogaa in laysku imtixaamo. Marka awood isu yeel, hana niyad jabin, qofku xumeeyeyna nolosha ha uga quusan. Guul ayaan kuu rajaynayaa adduun iyo aakhiraba. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.